Soomaalidu ma u bisleed xorriyad xilliga qaadatay?
Su-aal kaloo fiican oo meesha ku taal. Yihii barotalyanka ahaa ee la dhihi jiray Talyaaniga rabay inuu soo noqdo, waxay weydiisteen markii UN-ku yimid oo la waraystay, 30 sano yaan lakaga yarayn, oo waxay yidhahdeen inaan wax baranno inaan yaan rabnaa oo dhaqaalo la dhiso haddiiba la dhisi karo, laakiin leegadu taas waa diidaneed.
Professor, Soomaalidu gumaystaha ka hor iyo dowladnimadaas markii dambe Soomaalida xorriyadda qaatay ka hor waxay u noolayd si decentralized ah, waa kala deganayd, boqortooyooyin iyo suldanooyin iyo sibay u kala noolaayeen. Noloshoodu waxay ahayd inay wax guudna wadaagaan oo sida afka iyo diinta iyo martisoor wixii wanaagsanna waa wadaagaan, waxana waa kala lahayn, deegaamay u kala noolaayeen. Iyagoo saa u kala nool baa gumaystuhu yimi, dowladdii dhalatana waxay noqotay dowlad maaragtay centralized ah. Ilaa intee bay saamaysay nidaamkaas sidii Soomaalidu u noolayd iyo sidii gumaystuhu keenay oo kala gedisnaa inay degenaansho la'aanta Soomaalida taariikhdaa hore ilaa intee bay raad ku leedahay? Taas waa su-aal. Su-aasha kale waxa weeye, Soomaalidu marka xorriyadda raadanaysa waxay dad niyad wanaagsan oo isku duuban oo jidbaysan oo dhul ka maqan yahay. Gabay waxaa jira uu tiriyey Ismaaciil ninka la yidhahdo Cabdullaahi Suldaan Timacadde oo la yidhahdo Xildhibaan, oo sheegaya iyadoo dadkii isku duubnaa kooxdii ugu horreysay oo aad lahayd guryo iyo gaari iyo waxbaa la siiyey, kooxda bahasha la weecisay oo ballanta ka baxday oo dadka niyad jebisay oo dib ugu soo noqotay oo bahasha weecisay inay tahay. Xaggee wax ka qalloocdeen? Yaa dadka niyad jebiyey?
Waa su-aal meesha ku jirta. Waa run, sida Africa oo dhan yaa Soomaaliyana ay ahayd dad iska traditional ah oo aan dowlad dhexe lahayn. Fikradda dowladda dhexe waxaa keenay reer Yurub. Wixii dadku lahaa maqan Cali Yuusuf ilaa intuu gaari lahaa waa soo socday ilaa Beledweyne agtiisa soo maqan ilaa intuu gaari lahaa oo loo heli lahay dowlad dal isku xiran oo hal meel laga xukumo. Ilaa waxaa joojiyey hore u soo socodkii ninka la yidhaahdo Cali Yuusuf, waxaa joojiyey moogtahay Talyaaniga. Sida dowladaha Afrikaanka oo dhan waxaa soo galay nidaamkii dowladnimo ama maamul Yurub. Kii Soomaalida waa laga tegey, looma wax kaloo lagu bedeli karana ma jira. Mar haddii Yurub ka yimaadeen, tii baan qaadanay. Hadda ogaaw, Soomaaliya keliya maaha. Habeenoodu aan sheegaya xataa in Soomaaliya la dhihi jiray dalkan anigu ma hubo. Dalkan dal boqorka suldaanka boqorka Majeerteen xakumo u ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Afgooye niman la yidhaha Geladii ma aqaan, Baasa Juba iyo wixii jiri jiray iyo Alta Juba ma aqaan, Baydhabo adigu wixii waa dowladahan mucaasirka ah oo modernadaha dhashay la hilmaantii traditionalka ahaa. Una malay maayo Cabdi inuu isu socod saasa jiray, dad dal lugaal ka tegay inay Baasa Juba ama xagga tegi jireen ma oga. Barka jidadku ma dhisneen, wuxuu waa dal iska furan yuu ahaa. La midow oo dowlad la noqay oo waa la jadbaysnaa oo waa la himad fiicnaa lalahaa. Moogtahay ilbaxnimadu ama danta dhaqaaluhu dadka waa isku diraa. Dabaqad baa soo baxday wax leh iyo kuwaan wax lahayn, kuwa wax bartay iyo kuwaan wax baran, kuwa baadiye jooga iyo kuwa magaalo jooga. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay keeneen iyo dadkii awal qabay himad ah ama sugitaan in madax bannaanidu ay keenaysa barwaaqo, oo markii Yurubku baxo la helayo wax la arko, kuma ay tilagelin xaalka dhaqaale levelka meeshuu joogay dalka.
Midaan kugu daraa, waa arki jiray intii baarlamaanka aan ka shaqey jiray, mar alla markii miisaaniyadda laga hadlayo, dakhli iyo kharaj uu kala baxaa. Dakhligu waa maaweelo, waa sida loo malaynayo, lama hubo inuu ka badan doono iyo inuu ka yaraan doono, lama oga, laakiin waa lagu talagalaa. Waxaa la yidhaha miisaaniyadda ku talagal ah. Waxaan arki jiray kharajka yaa in badanoo 20 milyan, 30 milyan oo shilin Soomaali yaa deficit ku ahaa. Dowladda Talyaaniga yaa kabi jirtay. Maalin waxaa xasuustaa nin xildhibaan oo wasiirka maaliyadda oo markaas miisaaniyadda jeedinayo ku yiri: "Meeshaan waxaan u jeedaa, signor ministro, inay ku dhigan tahay contributionka dibadda nooga yimaado miisaaniyadda dalka lagu kabo. Maxay yihiin? Noo micnay, yaan ka sugaynaa." Isagoo hoos fiirinayo wuxuu lahay: "Ha, waa midda oo Talyaaniga aan ka helno." Oo yiri: "Ma geesi noqotaan?" Nin mucaarada u ahaa, deputato mucaarada oo "Ma geesi noqotaan aad tirahdaan Italian contribution to the Somali ma tirahdaan?" Uu lahaa. Intaas iyagoo ku xumaynaya, ku adkaynaya maahan, waa ogyahay naftiisa saan filayo. Dhaqaaluhu siduu ahaayaan sheegaa. 80% waxaa la yiri dakhliga soo gala iyo ka badanba mushaara loo bixinayo. Marka maxaa mashaariic horumara maxaa usoo haraya? Male, waa in dowladda shisheeyaa loo aado. Ee wax soo galay Soomaalida dakhli ah, mashaariic walaa jidad walaa furdooyin walaa iskoolaad walaa laguma samayn karin. Marka dadka waxaa isku diray waxaan u kala dhexeeyo baadiyaha iyo magaaladii, kuwa wax bartay, kuwaan wax baran, kuwa wax leh iyo kuwaan wax lahayn yaa isu keeno tartan yaa dhalanayna. Waxayna iska ahayd wax dabiici oo la sugaayay. Anigu kulleyba lama yaabin.
Taasaa keentay marka
in la qalbi jabo, in la wixii himadii ay hoos u dhacdo, in laysnaco, in lays
wixii la filayay la waayo.
Wixii la filayna khiyaalay ahayd. Shaqa lama wada sii karin dadka, warshada ma jirin waaweyn.
Soomaalidu ma u bislayd xorriyad xilliga qaadatay?
Su-aal kaloo fiican oo meesha ku taal, waa la isweydiiyey dhowr goor. Qolyihii brotalyanka ahaa ee la dhihi jiray Talyaaniga rabay inuu soo noqdo waxay weydiisteen markii UN-ku yimid oo la waraystay, 30 sano yaan lakaga yarayn, oo waxay yidhaahdeen inaan wax baranno inaan yaan rabnaa oo dhaqaalo la dhiso haddiiba la dhisi karo. Laakiin leegadu taas waa diidaneed. Maanta waxaa maqlaysaa alla qolyihii barotalenka oo armay jid lahaayeen, laakiin waa late hadda, wax la sheegi kara maha kaas. Kuwa waxay ku leeyihin: "May, on the spot, on the job ayaan ku baranaynaa." Taasaanu ku baranno, aan ku soconno oo meel ku gaarnay. Labadaas fikradood yaa kala jira. Marka lama dhihi karo waa run dadku inay yaraayeen oo dad yar ay dowladnimada aqoonteedu ay yareed oo sharciga sida loo maamulo ama loo inay yaraayeen oo oga ilaa adigu kol dhow ilaa askarta ay ka timaado iyo kadibba expert iyaa joogay shisheeyaha wasaaradaha. Xafiiska prime ministerka waxaa joogay nin Hindiya, waxaa joogay nin kaloo Maraykana oo waxaasoo dhan weli. Marka barasho on the spot, maarata, on the job spot yay yidhaahdaan dadku. Kuwan waxay yidhahdeen waagii waxaa noo roonaa. Talyaanigu uma wahaynba inuu 30 sano sii joogo ilaa kharaja uga baxaya mogta. Labadaasa loo kala baxay. Marka si cad looma dhihi karo waa u bislaayeen iyo uma bisla. Hadda markii aan rabno inaan ku laadno Soomaalida isay wax yeeleen, aan waxaan idhaha looma bislayn.
Waxaa iga warantaa baarlamaankaad ka ahayd turjumaanka ahayd oo joogtay xildhibaanada, waxaa tiri waa kala bartay.
Anoon u baahnay inaan kala barto, waaqacaaba ku
Ha, bal iiga sheekay raggii waagaa ku jiray meesha, yaa kugu reebay xusuus? Xildhibaan yaa firfircoonaa, yaa aragti lahaa, yaa wax matelayay? Aragtiyaha ugu badanoo meesha yaallaa maxay ahayd?
Qolyaha hadalkooda la maqli jiray oo qayladoodu dheereed iyo codkooduba waxay hayeen kuwaan mucaaradka ahaa, gareedka Ama kuwii qolyihii SDU mar dambe la baxay. Waxaan hilmaamayn marna Bardacad Cumar Dheere nin la yidhaah oo marna Hargeysa ka soo galay, markii dambena ciddiisa aaday Afmadow, Xaaji Maxamed Xuseen, Cabdicasiis Nuur Xirsi, kulligood waa garan kartaa, waa dad ka weydiiyey mid xisbigan kuu sheegay hadda.
Shuuciga ahaa.
Qolyaha leegadoo tirada badan waxay u moodaa inay aaminsan yihiin oo dowladda dhaleecada iyo kritikada ka dhowraan. Kuwaanuse waa fagfageen, wax meel aysan wax ka sheegayn, meeshii dhibaata ka jirtaba halkaasay ka sheegaan. Waa niman haddana waxay hayeen codkar ah. Waa aniga naftaynu markaan turjumaanayno aan dhibaato kala kulanno sidii loo tarjumo waxay sheegayaan. Nimankaasaa marka waxay ugu reebeen shantaan sheegay.
Xusuus.
Bardacadku afka Carabiga waa yaqaan, oo Talyaaniga waa yaqaan, oo Ingiriiska waa yaqaan, oo dhaqankii Soomaalida waa yaqaan, oo codkar waa yahay.
Oo Ruush u ahaa.
Oo Ruush socda yuu ahaa. Maalintuu istaago ninkaasu oo microfkana qaato oo hadalka la siiyo, dowladdu waa soo wada fariisan jireen bal in jawaab loo helo wuxuu sheegayo kulligood. Banka dal governo la dhihi jiray meeshay fariistaan dowladdu si meeshuu taabtoba jawaab loo siiyo. Marka xusuus kuwaasaa igu reebay. Cabdicasiis Nuur Xirsi sidoo kale kadaalika avokaato noqday markii dambe.
Si ahayd xorriyadda hadalka?
Xorriyadda hadalku baarlamaanka dhexdiisa haddaada meel qof uga dhicin waa fureed ama waktigii lagugu talagalay, maaha inaan maanta oo dhan hadlaysid. Arrinaa marka xumaatay mar dambe 68-dii doorashadii markay soo dhowaatay, yaa ninkii Talyaaniga ahay oo maxkamadda sare meesha hadda Xasan Yuusuf oo joogo halkan joogay yay dirireenoo bedelay nin dhalinyaraa oo Burco ka keensaday maxkamadda jooga Burco. Wuxuu yidhi adigaa noqonayaa. Waa meesha cabashooyinka doorashooyinka ka yimaada la geynayo maxkamadda sare.
Nin Talyaaniga joogay?
Nin Talyaaniga joogay oo hortiis mid kaloo Talyaaniga joogay oo kiisi waa isbebedeleen intii Talyaanigu joogay meesha.
Marka Dowladda eriday.
Haa, isagu waa sii joogi lahay weliba dowladda bara Cigaal.
Cigaal baa eriyey.
Cabdirashiidna wax ma dhihin, waa dhegeysta. Madaxweyneyaalkii Cabdi meesha joogay, ama Cabdirashiid ha noqdo ama Aadan Cabdille ha noqdee, umuuraha xukuumadda ma fargeli jirin. Xataa hadday baalka yidha waxay leeyihiin iyaga iyo baarlamaanka iska leh. Isagu marna male qofkan yaa la bedelin iyo
Waxay iga sheekaysaa bal dabeecadihii iyo waxay ku kala duwanayeen Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid, Cigaal Prime Minister Iyo Cabdirasaaq.
iyo Cabdirasaaq. iyo Cabdirashiid.
Nimankaa raggaa markaa meesha joogay bal wax ka sheeg.
Waa kala duwanaayeen. Aadan Cabdille kuma aana soo gaarin oo hortay oo madaxweyne noqday. Anugu baarlamaanka waxaan ku biirayaa shaqaalaha 63-dii dhamaadkeeda, 64-tii. By that time isagu wuxuu noqday madaxweyne. Laakiin waxaan wax ka bartay daayarigiisii, xusuus qorkiisii. Odagu habeen la arko intuusa seexan wixii maalintaas dhaca, dunida ka dhaca, Soomaaliya ka dhaca, hortiisa ka dhaco loogu yimaado dacwo ah ama sheegasho ah wuu qoraya intuusa seexan. Xataa saacadduu sheegaa, ore tot ama saacad hebel. Maanta waxaa ii yimid odayaal islaamku uu wado oo Eyl ka yimid, hebel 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 la yiraa, tusaale ahaan aan ku soo qaadaa. Ee dadka u taga maaha inay Eyl kala yihiin. Baydhaba uga gaaro Kismaayo saasay ugula hadleen kana ugula hadleen. Haddii roobku soo daaho, haddii magaalada Xamar roob balaayahu ka doo, bahalka kulli waa qoraa. Haddii bisha Ramadaan laysku qabto waa dhalatay ma wuu qoraa. Wuxuu ahay cajaa'ib nin isaga dabcigiisa meeshan ka bartay wuxuu qoray. Dabcan af Talyaani wuxuu ku qorayay, afka laguma qori jirin. Anna waa ka faa'iidayso, wiilasha isiiyo waa ka Ingiriisa u bedelay. Laakiin waxaan ka warqabaa Cabdirashiidna kama warqabo asagana, ilaa waxna ma dhaafin. Waagoo prime ministerka ahayna ma joogin meesha anigu ilaa 64-tii aymadaan ku iri. Ninka aan si fiican uga kulmay waa Cabdirasaaq Oo aan hadal iyo maahmaah iyo dad iska celin iyo aan lagu gaarin. Maalin baa waxaa la sheegaa uu 6 sana 6 saac hadlayo, barnaamijkiisa micnaynayay. Waxaa la yidhi, "War 6 saac qof wax dhegaysanaya maayo, dadku waa hurdaa, waxay leeyihiin capacity of separation waa yar tahay, hadalka badan ka daa." Ninkaasu hadalkiisu waa cadcaddaa, dadka wuu iska dhicinayay. Waa ninka keenay the right man at the right place. Wuxuu isku dayey inuu wax bedelo. Busarosa. Wuxuu isku dayey inuu reform sameeyo, laakiin Soomaalida iyo baarlamaanku lama garan, waa ku khasaaray. Isaga iyo madaxweynihiisaba hal maray banaanka dhigeen. Dadkan buusaroosada ama baqshada guduudan la siinayo aan kuu sheegay, kulligood horta reer koonfur ay ahaayeen. Hal nin oo reer waqooyi ah almuusan ku jirin, ama haddii ku jiro hal iyo labo.
Reer waqooyi buu soo geliyey?
Maye.
Buu shaqada siinayay?
Ma siina, waa siiyey, laakiin qofuu ruqseeyey.
Reer koonfureedka hubsiinay, sababtu maxay?
Kuwan waa yaqaan midhaa, wuxuu yidhi wax matarayaal waa kuwa duqo. Asagu reer waqooyigiisiiba u jeclaayo xagga Ingiriiska miya maaqa nidaamka iyo wixii ay ka sheeganayo 60kii nalama siin ay yidhaahdeen, kan maanaa helin, kan wuu siiyey arrimaha dibaddo, gudaho, dhaqaalaho.
Iyadoo.
Ha, oo ambashadoryaalkaa ka daran meel arkow geeyey. Ninkaasoo nintaasuu ahaa oo wuxuu aad saaxiib ula ahaa Aadan Cabdille. Ninay Aadan Cabdille ninuu aad u aaminsan yahay uu ahaa. Cabdirashiidka mar dambe isqabteenoo Cabdirashiid xataa bilowgii hore wuxuu yidhi, haddaad akhriso joornaaladii waaga soo baxay, nin u dhigma oo aan magacaabi karay oo aan Cabdirashiid ahayn ma jiro. Waxay ku Aadan Cabdille waa markii 60kii aan kuu sheegay, baarlamaanka iyo leegadu waxay isku raaceen Cabdulaahi Ciise in lagu soo celiyo.
Dhahaya? Laga dhigo ra'iisul wasaare.
Ha.
Haye, maxaa dhacay?
Odagu waa diiday. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa jagadan prime ministerka in Soomaalidu ay wareegta noqoto oo qofba meel." Cabdulaahi Ciise 4 sano hayay, waa soo ogaanay wuxuu qabtay iyo wuxuu biyey iyo kulli. Maaha in lagu celiyo isaga. Anigaanba ogolayn uu yidhi inaan mar kale kusoo noqdo, iska dhaaf prime minister. Cabdirashiid la magacaaw, dabcan waa laysku xumaana, waa laysku xumaaday. Wuu ka qaadi karay jagada, kama uu qaadina, wuxuu la sugay occasion soo sheegayo isagu. Isagaa qoray waxaas oo dhan, waxaa anigu sheegayo maaha. Doorashadii 64-tii dowladdu weyne isbedeshay, moogtahay, barlamaan cusubaa yimid. Markaas waa markuu Cabdirasaaq u dhibay. Mar labaad iyo barlamaankii iyo central committee isku raaceen Cabdirashiid in lagu celiyo.
Uu diiday.
Ha, wuu diiday. Wuxuu leeyahay, tanoo kale horey u dhacday 60kii, central committee wuxuu ii soo jeediyey in Cabdullaahi Ciise lagu celiyo, waan diiday. Micnuhu wax kale maaha, shaqadan in la barto oo qofba mar qabto yaan anigu qabaa buu leeyahay. Meeshuu ku qoraa meesha qoraalkiisi.
Cabdirasaaq uu ka
Cabdirasaaq uu keenay, ha. Cabdirasaaq marka waa maalintaas yaa Cabdirashiid bilaabay campaign oo alamericana, sida Maraykanka oo kale, dibutaatyaalka halaal uu ugu tago, ee xildhibaanada ugu tago, la shiro. Waxaa la yidhaha maalintii baar liido, meel fiican oo la fadhiisto, dabaysha iyo badda kugu dhacayso, buu ku akhrisan jiray. Habeenkii Shabeellow ka casheyn jiray, shanamana waa geli jiray. Nin shanamo jecelo ah. Dadkii waayahaas hore waxay jeclaan shanamada, waa shanamada geli jireen. Shanamooyin badanaa ka furnaa, Mission oo Central oo Xamar oo magacyaalay kala lahaayeen, Super Cinemo waa badnaaneen oo dunida si kale hadda kale ma ahayn. Wuxuu sameeyey hadda campaign aadan malay karin. Maalintii la gaaray doorashada.
Ma xildhibaan baa markaas?
Ha, waa xildhibaan. 20 cod arma uga qaaday Aadan Cadde. Ballanqaad haddaa akhriso buugga Cabdirasaaq maqan aragtay, si kasta xoogaa exaggeration ugu jiro, Waa uu xaggaas uu ka dhalay, waxbuu ka sheegaa. Isagu wuxuu ku leeyahay kan qorimaysa xataa xasaska la qaba xataa waa u tegay uu ku leeyahay, laakiin taas waa zaa'id. Cabdirasaaq aa dhahaa inuu kuwuusa isku hubin Ha, kuwaas iska nawaabta uusan isku hubin inay wax siinayaan, xataa wuxuu u maro ku leeyahay
siiyaan. Reerkooda.
Hareerka u maray.
Odagay codka haysiiyo.
Ha, waa siduu leeyahay, aqaan ya.
Lobby xoog loo galay.
Lobby hadda sidii Maraykanka ka daran, 20 iyo dhowr cod uu ku qaaday.
Isaga Cigaal maxay isu geeyey?
Isaga Cigaal waxaa la yidhaahdaa qolyahan reer Northka yaa markii hore waxay la kulmeen Aadan Cabdille. Waxay yidhaahdeen, "Odayow, mana siinaysaa prime ministernimada? Adigaa nin irira oo annaga Cabdirashiid sii mayno, adaan ku siinaynaa, prime minister mana siinaya?" Isaga qoraa waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi, "Anigu ballan idinkama qaadi karo, idima lihi waa helaysaan iyo heli maysaan, idima lihi." Weliba Cigaala yidhaahdeen, nin lord oo dhan ma dhihin.
Ninkaana wadana.
Ninkaana wadanaha. Waa yaabeen, waa maxay odagaana? Waana 22 cod. Cabdirashiid u tageenaa la yidhi, sidii kale offerkii siiyeen. Ha, tabcan uu yidhi, adinkaaba lehe, mataasaha shaki ku jira. Sidaas yuu ku soo baxay. Odagu wuxuu qabay inuusan mar dambe tartamin, re-election ma ogola inuu yidhi. 7 sanana haya meeshaan, way deeqdaa ee saaxiibaday yaa igu khasbay. Waa la weydiiyey, waxay yidhi, haddii aada tartamaynin, qofkii loo geeyaba, deputaatigii loo geeyaba, xildhibaankii loo geeyaba, wuxuu leeyahay isii cod ma leh. Wuxuu leeyahay ninkii aad u garato maslaxada dalkan inuu faa'iido u yahay u coday. Kuwaa lacag u geeyey boqolyaalo kun, isku dhis ma yiraanu, lacag isku dhisi maayo, gadan maayo codkaas, weligay cod ma gadan, haddana ma rabo. Isagaa qoraa waxaasoo dhan. Qolyahan kale ballanqaadyo, lacag mindhaa iyo kulli waa laiskugu daray. Marka waana nin tartamaya, waa inuu saas u tartamo. Haddaad tartamayna waa inaa ka baxdo. Marka sidaasaa lagu micnayaa oo iyo Cabdirasaaq oo la nacay adeegiisa iyo oo qolyahan wax bixi maayo, qolyahan waxbay bixinayaan, adiga waxbaa la sheeg sheegi jiray. Arrintu saasay ku dhacday. Odagu waa iska wareejiyey 7 maalmood iyadoo waqtigiisii ka dhiman yahay oo Luulyo la gaari rabo, prima Luulyo faysadii, warqad soo qoray Aadan Cadde, baarlamaanka u soo qoray. Wuxuu yidhi waa ka degaa wiig ka hor sida madaxweynaha cusub oo
ugu helo waqti.
Waqti fantasiyada u maro meesha askartu ay maraan tribuunki soo u maro oo anigu aanu u marin oo iigu dambayso. Marka arrintaas aadaa loogu bagay. Waxay keentay in Cabdirashiid khudbadii uu ka jeedinayay prima Luulyo uu yidhaahdo, odagu Aadan Cabdilaahu waa aabbihii ummadda, father of the nation.
Waxaa dhahaya?
Cabdirashiid. Iyagoo halkaas ka shidaal qaadanaya baarlamaanku fariistay, go'aan ay soo saareen ay leeyihiin aanu aqoonsanno inuu yahay Aadan Cabdille father of the nation. Adduunyada kaloo Afrikaanka iyo Asiyaatigada waxaa father of nation u ah qolyihii soo dagaalamay. Oo inagu waxaan uga duwannahay UN ka na caawinay, moogtahay. Inagu dagaal aan mustacmarkii la galnay oon la dirirnay sida Kenya oo kale iyo Zimbabwe oo kale iyo Algeria oo kale ma dhicin Soomaaliya, ee waxay ahayd wax transition oo UN ku. Laakiin taas yuu ku soo baxo, waxaa la yidhi father of the nation. Cabdirashiidaan ugu horreeyey waa qof la arkaa la yaabay. Waxay yidhahdeen dal Afrikaan hoose smooth ah ee awooddii loo kala wareegay tii ugu horreysay ahayd. Marka taasna waa dhacday. Odagu waa inuu tartamo ma rabin, umana campaign ma samayn. Isagu wuxuu ku leeyahay haddii la weydiiyo la yidhi, "Maxaa tartanka u gashay haddaadan rabin?" "Saaxiibadee igu qasbay oo habeeno dhan aan la hurdi waayo i dhibtay. Waxay yidhahdeen may waa helaysaa iyo ka maqnaan." Arrintaasna wataa. Cigaal waa isagii meeshii qabtay. Cigaal siyaasadii waa isaga bedelay, waa Siyaasad cusub uu la soo baxay. Kow, wuxuu bilaabay inuu calaqaadka Ingiriiska soo celiyo. Waxaa la yidhaha Aadan Cabdille iyo wasiirka arrimaha gudaha waagaas joogay, marka Ingiriiska laga goosanayo oo Cabdirashiid joogo, Aadan Cabdille iyo raalli kama ahayn in laga goosto. Waxay yidhahdeen shubaako waa inaan wax noo furnaadaan, aan weli wadahadalka kusi, laakiin baarlamaankiyaa fariistay oo xukuumaddii iyo Cabdirashiid ku qasbay. Sooma Ingiriiskii noo diiday NFD, iyagoo ogolaaday inay Soomaaliya soo galaan oo beenta noo sheegay, oo waaba ka goosanaynaa. Adigu Cigaal tii ugu horreysuu sameeyey waxay inuu soo celiyo, inuu dejiyo siyaasaddii dalalka deriska. Waxaasuu bilaabay ilaa inqilaabku dhaco.